Maalin wanaagsan, jimco wanaagsan, daawadayaasheenna ku xihan page-keenna Facebook ee Galka Media. Waxaan warbixinteenna maanta ee Galka Media diiradda ku saari doonnaa xogo ka soo baxaya kiiska dilka Ikraan Tahliil iyo Rooble oo uu markan u muuqda inuu ku guulaystay kiiska Ikraan Tahliil cadaalad u helidiisa. Maxaad kala socotaa kala jabka xilligan ka dhex jira ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka? Maxaad kala socotaa sirdoonka xubno ka tirsan oo xog dheeri ah ka bixinaya dilka loo geystay Ikraan Tahliil? Ma dhabbaa in kiiskan uu lugaha la galayo madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Xogahaasi oo dhammaystiran ayaynu warbixinteenna maanta ee Galka Miidiya diiradda ku saari doonnaa, balse marka hore, daawade, muuqaalka like saar, siina share garee. Waa tahay, haddii aan ku hormaro, laba xubnood oo NISA ka tirsan ayaa Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble u xaqiijiyey inay xog dhammaystiran ka hayaan afduubka dilka Ikraan Tahliil. Waxay ballan qaadeen inay marag noqonayaan oo maxkamadda horteeda ka caddaynayaan xogta iyo weliba cidda ashkhaasta dilka Ikraan ku lug leh oo ilaa iyo weliba gaarsiisan madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Rooble ayaa looga fadhiyaa in uu dardargeliyo cadaalad u helidda Ikraan Tahliil iyo qoyskeeda. Labada tallaabe oo maalinimada berri hortaalla Ra'iisul Wasaare Rooble ayaa kala ah: kow, in hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka si dhammaystiran loogu wareejiyo taliye Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe si cadaalad u helidda Ikraan Tahliil loo guda galo, iyo qodobka labaad, in wasaaradda amniga qaranka oo hay-adaha amniga oo dhan hoos tagaan ayana wasiirka cusub ee Cabdulaahi Maxamed Nuur lagu wareejiyo, talisyadana uu markaa isla xisaabtan dhaba uu markaa la yeesho. Sidoo kale xoguhu waxa ay tilmaamayaan in ciidamadu markaa laba garab ay u kala jabeen, garab saddexaadna uu jiro oo iyagu markaa afgembi ku samaynaya taliska nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Labada garab kale ayaa la soo wariyey in ay kala taabacsan yihiin madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Xaalka magaalada Muqdisho mar walba waxaa laga baqdin qabaa inuu dagaal ka dhaco. Haddaba daawade, maxay kula tahay xaaladda Ikraan Tahliil? Halkee ayay ku biyo shuban doontaa? Fikirkaaga qaybta hoose ee commentiga inagula wadaag. Warbixintanna usii share garee saaxiibadaada kale. Mahadsanidin.